Bismillahi rahmaani rahiim. Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Ku soco, walaal gacali. Muqdisho haddaan soo laabtay, saaka ayaan soo degay, ma garanaysaa? Hadda ayaan kala kicinaa TikTokka, maasha Allah, insha Allah. Now every day time very glass hadda ayaan saaray.
Waxaan soo gaaray xaafadda ugu caansan degmada Dharkeelle, waa Luuqa Shamuure uu ku soo canbaxay oo baabuurkiisa baakinka uu yaala jiray. Legend xaafaddan waa xasuustaa, ninkaa ma ka taga weli. Maanta xaafaddiisa ugu imaaday. Legend Shamuure, soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Waa dhawaay, walaal qaali ah, soo dhawow. Maasha Allah, insha Allah. Tabakaymadow, xaafadda Alxisaan ku soo dhawow. Laamiga meeshaan ka qaraabin jirna waaye, bosteejadeena waaye. Maadaama hadda aan ka weynaaday, haddana kama dhami. Ku soo dhawaada, walaal qaali ah, tiin 114.
Aad iyo aad. Waayahay, Master Shamuure. Haye, horta Shamuure sax baa la siiya, sax baa la siiya Shamuure. Legend, waa kuu fadhisaa.
Maasha Allah.
Waxaa ii sheeg, maxaa la dhahaa meeshaan oo baakin ku aadaba? Maanta waa jeesanaysaa, tasharia wadataa.
Maasha Allah, insha Allah. Ku soo dhawo 110, ku soo dhawo, walaal qaali baa tahay. Nin walba waa gaarayaa hadduu Ilaahay yira subxaana qaadirkaa ballan qaado. Nin walba dadaalkiisa iyo kartidadiisa ay ku xiran tahay. Walaalay qaaliga, soo dhawaada. 110 idinka soo dhawaynayaa. Ku soo dhawaada, ku soo dhawaada.
Adiga marka hal hadiyaan ku siinaa oo gaar ah.
Sax.
Adaa iskale hadiyadaas.
Sax.
Yaa Shamuurey, su'aal ma lagu weydiina adiga, legendka xaafadda maadaama tahay oo deegaankaaga yahay.
Maasha Allah.
Hal hadiyadaa leedahay.
Soo daaya.
Haddaan ku siinaa.
Ku soo dhawo, walaal qaali ah. Hadiyadda leysi Astaan TV waa ka gadoon 114. Ku soo dhawaada, maasha Allah, insha Allah.
Yaa salaam. Maxaa leedahay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa?
Waxaan ku taabagelinayaa saan isi ka daran inay u goobabiso dhalinyarada xaafadda, jiilka soo koraayo inay ku soo dhiirigeliso ayaan jeclahay, saan isi ka daran.
Aad iyo aad.
Hadduu Ilaahay yidhaha, ku soo dhawo, walaal qaali ah.
Aad iyo aad. Waaya, Ramadaankii hore iyo Ramadaanka farqiga adigu kuu dhexey ka hor dhinacaaga?
Maasha Allah.
Soo dhawo walaal qaaliyaal, soo dhawo walaal qaali. Maasha Allah, insha Allah, kusoo dhawaada. Dabcan waxaan rabaa inaan maarata imitate gareeyo sidii unigaas dhahayay, balse ma awoodo sababtoo ah imitation laakiin miya hagaagaya wargaraa luqda. Dabcan horta waxaan rabaa inaan halkan muuqaalkan kusoo qaato, halkan aan ku falanqeyno arrin yar oo ku saabsan Shamuuri. Soo dhawaada walaalayaal. Waxaa jira ninkani horta saa u taqaaneenbo, waa ninkii aa u taqaaneen caanka ahaa, balse maxaa rabnaa inaan halkan kaga hadlo ninkan. Dabcan saa ujeedeenbo, waxaa waaye magaalada Muqdisho oo dhan maalmahan dambe waxaa socotay in la dhahay followers lagaala laabanayo, arrimo noocaas oo kale ah, asagoo loo sameynayo consoling, asagoo loo sameynayo. Waxaa dhacday in Astaan intay gurigiisa ugu tagtay, weliba hadiyad ay ugu waday Xayaat ee maanta la guddoonsiiyey. Maalin dhaweytan waxaa arkayay baabuur asaga la guddoonsiiyey, weliba isaga gacantiisa uu ku wato. Dabcan ninkani horta waxaa waaye Soomaali maal iyo waxaa waaye iyo maskax waa ugu istaagtay, sababtoo ah waa aragteen barta social mediaha sida macnaha maskaxda ku dheehan ee Soomaalida ay hal mar intay u garab istaagtay ee weliba ay xaqiisa ay u siiyeen. Waxaa kaloo dhacday meelo badan in si hagar la-aan ah maal badan iyo waxyaalo badan intii la siiyo loo aruuriyo, balse la isku dayo in wax walba maaragtay ee loo sameeyo. Horta dabcan isagana waxaa waaye nin ma ahan isla weyn oo dadka iskala babaxsane, mar waliba hadalkiisa waxaa waaye waa iska hadal koobanoo. Soomaalida dad waxaa arkay dhahayeen ninkani caankiisa maxay taraysaa? Waxaa waaye maasha Allah, insha Allah, in meel la soo istaago, maasha Allah haddii la dhaho oo insha Allah la dhaho, yaaba ka wanaagsan oo 114-ta idinku salaamaya qof dhahay oo intaasi macnaha mar waliba muuqaal waliba kusoo celcelinaya. Dabcan ninkan horta comedynimada lagu sheegayo, qofka inuu yani u noqdo comic, waxyaala inuu sameeyo, waxaa waaye waa wax u dhalasho leh oo talent leh. Yani dadka qaarna hard work ku gaaraan, balse ninkan nin cilmigii oo hard workina ma lahan, talentigiina waxaa waaye Ilaah uma dhalin. Marka waxaa dhacday in dadkii badanaa ay dhanna ka dhaleeceeyaan, dhanna asaga noloshiisa ay uga sii dhismato. Dabcan ninkan saad ujeedaan horta waxaa waaye waa nin meelo badan oo hadda maanta Soomaaliya kamid ah ku yeeshay muuq iyo waxaa waaye caankiis, caanimadiisana ay gaartay meelo badan oo Soomaalida maanta heer la gaaray in la dhaho xayeysiin noo samee. Meelo badan Xayaat aad taqaaneen oo weliba suuqa macnaha ugu weyn ee marketyaha ugu weyn Muqdisho ay ku jirto, in maanta ay dhahdo waxaa waaye waxay hadiyad ay fadhigiisa ugu keento oo weliba ay soo booqato. Meelo kalena aan arkayay in hadiyado la guddoonsiiyey sida telefoon oo kale, hadduu noqdo telefoon iPhone, inuu qof macnaha u ballan qaaday la siiyey. Lacagihii hore markii laga soo tago, waxaa jiray gaari la siiyey isagana uu gacantiisa uu ku watay. Horta intuu Baydhabo tagayna waxaa waaye mana yaraysanin, reer Baydhabo way maamuseen oo si fiican ay u maamuseen, reer Muqdisho sidoo kale.
Keliya hadda waxaa u dhiman inuu Garowe ka dego iyo maxaa waaye meelo badan oo Soomaalida geyiga kamid ah, Kismaayo iyo inuu ka dego. Dabcan horta ninkani waxaan rabaa inaan ka dhaho arrimo badan oo aan ku arkay bulshada isaga xaggiisana positive ahaan mararka qaar, yani dhanka social mediaha caanimadiisa ku saabsan, laakiinse dadka ay negative u arkeen. Waxaa kamid ah ninkan horta dabcan caanimadiisii meel fog maysan gaarin, sababtoo ah qofka caqliyan iyo maskaxiyan markuu wax walba uu maamulan karo iyo cilmiyanbu uu wixiisa gacantiisa uu ku haysto, akoonkiisa hadda arkaysa TikTok qofaa gacanta ugu hayo, Paypalkiisa ujeedid qofaa gacanta ugu hayo. Waxaa waaye maanta hadduu wax u baahdo in waxaa waaye la haga waayo, waa nin gacanta laga hayo. Saas ay tahay waxaa dhacday in ninkani cilmi darada iyo yani waxaa waaye qalbigiisu aan waasac ahayn oo cilmiga aan ku faafsanayn in dadka qaar ay u arkaan inuu xaasid uu yahay, xitaa la dhaho xaasidaa tahay iyo arrimo badan in lagu yani waxaa waaye lagu tillaabooyin lagu qaado qaldan. Maalin xitaa waan kii aan kasoo hadalna muuqaal lahaa in followers badan lagala laabanayay oo 1.1 intii laga soo qaaday la geeyey 1 million la geeyey, ee haddana kusii booteynaya reer Muqdisho dhulkaan kusii geynayna, ay dhahayeen reer tolka reer Baydhabo keliya aad jeceshahay, annaga kale nama jeclid. Balse waxaa wax aad looga xumaado ah weliba oo maarata waxaa waye ani aad ii taabtay oo weliba aan la qiiroodaa waxay tahay, Soomaaliyay, yani waxaa waaye qofkaad damacdaan oo aad ka aragtaan daliil ma hubsataan, waxaad samaysaan qofkii horaad kaga dhacdaan arrimihii, yani waxaa waaye aad yani judgekaa samaysaan dhaqsaa ku qaadaan. Yani waxaa waaye maxkamad waxaad tihiin oo yani soo gubaaban oo hal meel kusoo koobsan. Maxkamadiina waxaa waaye qofka inuu mar walba u noqdo qof yani dadka bulshada wada qanciyo. Balse waxaad ogaataa rida annaasi gaayatu laa yudriga mar walba dhahane waa kii Ibnu Qayim uu dhahay, waxaa waaye lama gaari karo yani inaa qof waliba la qanciyo lama gaari karo. Waa kii xadiiskiina ahaana waxaa waaye haddii bini aadamka uu qanci lahaa ma qancaayo, haddii ilaa iyo afkiisa inay maarata waxaa waaye ciidada laga hoos mariyo, ciidda markii lagu gediyo keliya u qancaayo, markaasna waa markuu dhinto. Sidaa maarata u taqaanidbo misena aad kolley ninkan xogtiisa aad u haysidbo, ninkani waxaa waaye nin isaga noloshiisa nolol maalmeedkiisii uu ka raadin jiray BL-ka aragtay ka raadinayo waayo qutulyonkiisa TikTok iyo meelahaas ka raadinayo. Marka meeshaad yani hore loo sii wadi lahaa, haddii noqoto Facebookiisa in pageskiisa loo kala kiciyo, hadday noqoto akoonkiisa muxuu ahaa halkan bartaan TikTok uu ku leeyahay, hadday noqoto YouTube-ku hadda aan halkan naga daawanaysana, in macnaha horey loo sii wada ahayd. Balse waxaa dhacday in la dhaho tolkaada ayaad ku dhexlaabatay iyo arrimo caqabado in macnaha laga horka keeno. Laakiin arrimihii ninkaani aan markaan fiiriyey waxaan is dhahay Soomaalida kulley qabaa'il waxaas kama dhamaatee, waxaa waaye 2 beri waaye, 3 beri kadib haddana way iska waxaa waaye way iska cafin doonaan, way ka aamusi doonaan. Balse maysan dhicin. Waxaa dhacday ilaa hadda in lagu daba jiro oo xitaa akoonadiisa maalin dhaweyta muuqaal waxaan arkaya isagoo ka hadlaya uu leeyahay nin Nairobi joogo oo weliba aan magaciisa rabin inaan sheeguu dhahay, asaga suu noo sheegay ayaa wuxuu yidhi waxaad isiisaa akoonkaada Facebook, waxaan ka rabaa TikToka, waxaan rabaa inaan muuqaalada ka tirtiro, muuqaalo kale aan gashto, waxaana ku siinayaa lacag $10,000 ah. Waxaa dhacday arrintaas markuu sheegayay inuu u sheegay in yacni gaajada heeso lagaga faa'iidaysan rabo. Balse waxaa dhacday wuxuu dhahay aniga gaajo weliba ay heeso meeshii shalay dadkay igu soo garqabteen maanta inaan cidlaya ma rabo. Balse ninkani horta in duruufta looga faa'iidaysto horta marnaba horta ma umaleynaya nin rag ah in duruuf yani weli ma arkin nin rag oo duruuf looga faa'iidaystay oo sida yani ilen wixii gabar hadday to aan aqbali lahayn, waxaan dhihi lahayn gabdhaha waa laga yaabaa in lagaga faa'iidaysto, laakiin nin rag ah si weliba duruuf uu adkaysan karaa. Marka ninkani waxaan leeyahay reer Muqdisho dabcan inaad ka daysaan arrinta qabaa'ilka ku saabsan oo ah arrinka reer Baydhabo keliya followers uu u sameeyaa, macnaha uu tag iyo macnaha uu mention u dhahaa, macnaha oo weliba in uu u dhahaa la follow gareeyo cunuga hadda Toto way dhahayaan Tuto malla uu mar walba soo yani soo saara meesha aad u jeedaan iyo gabadha Zamzam iyo dadkaas waa dad caawiyey ilaa iyo macnaha to an extent ilaa had meeshuu jooga ah. Dadkuu soo dhex saaray dhan waa kaamirmaanadiisa, dadka wax maanta akoonadiis gacanta ku hay dadkaasoo dhan waay. Dabcan horta ninkani waxaan leeyahay laga dhaco arrintiisana, ha loo daayo nolol maalmeedkiisa inuu social media ka raadsado. Muuqaalka hadda ugu dheeraaday, fadlan waxaan rajeynaya muuqaalka inay haddii ay tahay marka koowaad halkaan ugu soo boqotid in halkaan rukumatid, aanad noo like gareysid muuqaalkana, aad asxaabtaada la wadaagtid. Haddii markii hor yani ma horana hore noola joogtay, waxaan ku leenahay aad ay umahadsan tahay. Mar walbo adiga ayaan wax kugu nahay.
Waxaa waaye Ilaahay ha ku sharfo. Ramadaan mubaarak, Ramadaan maqbuulku Ilaahay ka aqbalo ani, adiga iyo waalidkaaga Allah ka dhigo, Allah naga yeelo. Muuqaalka xigeentaa ku kulmi doona waxaan ku leenahay wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.